رمضان يا شهر الصيام، أغدقت قلبي بالوئام، عادت بعودتك الحياة كالنور في جنح الظلام. ضيفا عزيزا لا تزال تأتي لنا في كل عام، تأتي لتمنحنا الأمل، نرجو لقاك على الدوام. أنواء نورك أشرقت على الخليقة والأنام، أقبلت بالأجر العميم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا. إخواني وأخواتي في الإسلام، إن شاء الله تعالى xalaqadan waxaynu kaga hadli doonaa haddii Ilahay yidhaha waqafaatun maca aayaati asiyaam. Waxaynu isdultaagi doonaa insha Allahu tacaala waqafaat ku saabsan aayaat siyaam. Aayaatu siyaam marka lasoo duuduubo waa ilaa 5 aayadood oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga waramay axkaamta siyaamka, aadaabta siyaamka, maqaasidda soomkuu leeyahay, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala soomka wuxuu u sharciyeeyey, iyo xikamka iyo asraarta soomka uu leeyahay, fadaa'isha uu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu kaga warramay aayaadkaas. Jumladaha kookooban ee Ilaahay kaga warramay aayaadkiisa ayaynu waxoogaa si tafsiila ayaynu uga warrami doonaa insha Allahu tacaala. Juziye kastoo ka mid a waxaa laga yaabaa inay xalaqa inoo noqoto kaamil ah, oo macnaa waxa weeyaan bacdu almawaacid aw bacdu macnaa saasoo kale masaa'il alfiqi fi sawm aw bacdu macnaa waxa weeyaan fadaa'ilihi in aynu insha Allahu tacaala ku taabanno, aynu kaga hadalno. Aayadda koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kula khitaabay ahluliimaanka, yaa ayuha aladiina aamanuu, macnaa dad baa sifadaa leh iimaanka. Marka Ibnu Mascuud wuxuu yihi radia allahu tacaala canhu, faidaa samicta Allaha yaquulu yaa ayuha aladiina aamanuu farca samcaka ilayh, maqalkaaga soo jeediyo sii, faimaa khayrun ya'muruka bih aw sharun yanhaaka canhu. Arrintaasi waa ama khayr Ilaahay uu ku amrayo ama shar uu kaa reebayo, waa labadaa miduun. Marka Ilaahay markuu ina yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, waxa waa khayrun ya'murunaa bihi baa aayaddan ka dambayso, kutiba calaykum asiyaam. Ilaahay wuxuu yidhi soomka waa laydinku waajibiyey. Marka soomku aayaddaas culimmadu waxay ka qaateen macnaa waxa weeyaan wujuubu asawm, soomka waajibnimadiisa. Ummaddan muslimiinta, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee islaamnimada qaadatay, waxa weeyaan waxaa ku waajibay in ay soomaan. Kutiba calaykum asiyaam. Ayib, waa taasi waa faradka guuda Ilaahay nagu farad yeelay inaynu soomka soonno. Marka cidda aan soomayn ee markaa iyagu ka baxaysa ee ahlulacdaarka la idhaahdo waa dib baa laynooga sheegi doonaayo, aayaadka dambe inoo bayaamin doonaa. Laakiin ka umma islaamiya waxa uu Ilaahay aayadda inoo sheegay inuu Ilaahay soomka inagu farad yeelay, kutiba calaykum asiyaam. Marka kutiba iyo furida iyo wujiba aw macnaa waxa weeyaan waa alfaad isku mid ah oo tilmaamaysa macnaa waxa weeyaan farad iyo waajibnimo tilmaamaysa. Nacam. Marka waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu arrintaas kusii bayaamiyey inuu soomka ka dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam macnaa waxa min arkaan alislaam inuu soomka nebigu ka dhigay. Oo xadiiska mashhuurka Ibnu Cumar iyo keyrkii ay wariyeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi macnaa waxa weeyaan isagoo ka hadlaya arkaanta islaamka wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu macnaa waxa weeyaan ummadda islaamka uu ku waajibiyey oo arkaanta islaamka uu ka dhigay 5 ayuu ka dhigay rabbigeen subxaana wa tacaala. Marka xadiiska waxaa ugu dambeeyey alfaada qaarkoodna waa xajku ka horeeya, qaarna uu ka dambeeya xadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi bunya alislaamu calaa khamsin, arkaanta islaamka lagu dhisay waa 5. Markaasuu nabigu ka bilaabay shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulullah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wa xaji albeyt wa sawmi ramadaan.
Sowmka Ramadaanku markaa inuu yahay rukni min arkaani alislaam. Ruknigana waxaa la yidhaahdaa waxaanu shaygu istaagi karin ilaa inuu qofku la yimaado mooyaane. Marka qofka muslimkaa waxaa laga rabaa macnaa waxa weeyaan inuu soomo bilka bisha Ramadaan oo Ilaahay uu ku waajibiyey dadka muslimiinta inay soomaan. Kutiba calaykum asiyaam. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala siyaamkii sidaa markuu inoogu farad yeelay ayaa waxaa la raaciyey ummaddan, iyadoo loo tilmaamayo in iyaga keliya arrintani aanay ku koobnayn oo ay jiraan dad la wadaagayey baa Ilahay wuxuu yidhi: kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida loogu farad yeelay baa loogu waajibiyey kuwa idinka horreeyey. Marka soomku umamkii naga horreeyeyna waajib buu ku inay soomaan. Amaa sifatu siyaamihim ma garanayno, sidee bay u soomi jireen macnaha waxa weeyaan inaga, laakiin axkaamtiisa, wakhtiga aynu bilaabayno, wakhtiga aynu dhammaynayno, waxaynu ka soomayno, waxaasoo dhan shareecadaynu way bayaamisay oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam si cad ayuu u bayaamiyey waxa laga soomayo iyo wakhtiga la soomayo iyo sifada loo soomayo. Nebiga ayaynu kaga dayaynaa, Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, marka Ilaahay noo tilmaamay kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, waxa Ilaahay uu raaciyey cilatu macnaa waxa weeyaan wujuub asawm ama cilatu sawmba. Soomka maxay tahay cilada dadka loogu waajibiyey ee Ilaahay uu u sharciyeeyey ee uu arkaanta islaamka uga dhigay waa maxay? Mid waynu garanaynaayo, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala dee waa shay uu waajibiyey oo cibaadadiisa ah oo Rabbi subxaana wa tacaala inoogu farad yeelay. Taas ka cibaada ahaan inuu sida salaadoo kale macnaa soomku yahay, sida xajkoo kale, sida zakadoo kale, waynu garanaynaa waa cibaado Ilahay lagu caabudo subxaana wa tacaala oo Ilahay farad yeelay. Ayib, midda kale Ilaahay inoo sheegay oo ah xikamka iyo asraarta soomka ku jirta ee Alla uu bayaamiyey waxa weeyaan waa lacallakum tattaquun, inaad cabsataan oo taqwo uu idin ziyaadiyo. Marka waxa weeyaan qofka muuminkaa macnaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale Qur'aana wuxuu ku yidhi: wa aataakum taqwaakum. Macnaa waxa weeyaan wa aataahum taqwaahum, Ilaahay wuxuu uu siiyey cabsidoodii, Alla ka cabsigoodii buu Alla siiyey. Marka taqwadu horta waa risiq Ilaahay bixiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka siinayo. Ayib, taqwada haddaynu wax yar isdul taagno, iyadoo mowduuc aad iyo aad u ballaadhan ah oo macnaa waxa weeyaan tashacubaad fara badan leh, Qur'aankana Ilaahay uu aad ugaga warramay taqwadu waxay tahay, macnaa waxa weeyaan allahuma salli calaa Muxamed, fawaa'iday leedahay, tamaraadkay leedahay, waxaasoo dhan Qur'aanku wuu inooga warramay. Maadaama Alla yidhi subxaana wa tacaala lacallakum tattaquun, inaad cabsataan oo Ilaahay aad ka cabsataan. Madrasadan Ramadaanku marka waa madrasad oo qofku uu ka kasbanayo taqwo Alle subxaana wa tacaala. Marka taqwada macaanideedu iyadoo fara badan, haddana macaanida lagu soo ururiyey ee jaamica ee shaamilka, maa hiya taqwa marka la idhahdo, waxa weeyaan ficlu lma'muuri wa tarku lmaxduur. Culimadu waxay ku soo ururiyeen taqwada in aad samayso waxa ma'muurkee lagu amray, kana tagto waxa maxduurkee lagu diiday. Haadiya taqwa, taqwadu waa taa. Faman dafira bihada, qofka mu'minka ee adduunyada intuu joogo ku guulaysta arrintaa, fahuwa asaciidu fi dunya waalaakhira. Qofkaasi waa qofka macnaa sacaado iyo markaa sidaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arsaaqay. Fahiya ficlu lma'muur wa tarku lmaxduur marka lasoo koobo. Laakiin waxay shamlinaysaa marka taqwo la yidhaahdo, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay kow, attaqwa haahunaa, taqwadu horta inay shay qalbiya tahay, wax muuqdo oo la arki karayo oo iskeel la saari karayo oo la qiyaasi karayo inta ay gaadhsiisan tahay maaha. Ilaahay unbaa qof walba taqwadiisu intay leeg tahay, laakiin afcaasha bini aadamkaee qofka ka soo baxaysa ayaa muujinaysa qofka taqigaa macnaa iyo qofkaan taqiga ahayn sifaadka u dhaxeeya ee ka soo baxaya. Maalan qofka taqigaa waxaa Ilaahay tilmaamay sifaadkiisu inay sifaat xamiida yihiin, sifaat xamiida yihiin. Marka jannada la sheegay dadka loo diyaariyey, uciddat lilmuttaqiin, markaasaa la sifeeyey muttaqiintii. Kow, aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa. Waxaa la sheegay horta dad bukhalaa inaanay ahaynoo dad askhiya ayna yihiin oo sakhaa leh, sakhaawatu nafsi qof leh. Macnaa waxa weeyaan qofka mu'minka ee taqigii inuu yahay, yunfiquuna fi saraa wa fi daraa, labadaba waxbay bixinayaan. Arrintaasi waxay tilmaantay qofka mu'minkaa Inuu leeyahay sifo xamiid ah oo ah sifatu sakhaa, inuu gacantiisa wax ka bixiyo oo uu waxa uu haysta Ilaahay siiyey oo maal ah oo cilmiya oo jaaha oo kartiya oo wejiya inuu wax ka sadaqaysto oo uu ka bixiyo. Ayib, aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, maxaa kaloo sifaadkooda ka mid a? Waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa kuwa cadhada qarinaya, waa kuwa dadka iska cafinaya. Waa sifaadka ay leeyihin ahlu taqwa ee xamiidkaa. Aad iyo aad bay u fara badan yihiin sifaadka noocaasa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay taqwadu inay qalbi shay, macnaa waxaa nabigu inoo sheegay shay qalbigaa inay tahay. Saxaabada qaar markii la weydiiyey, la yidhi taqwadu waa maxay, sida Cali oo kale radia Allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi taqwadu waxa weeyaan alkhawfu min aljaliil waalcamalu biltanziil walisticdaadu liyowmi alraxiil waalqanaacatu bilqaliil. Macnaa wuu soo koobay macaanidii taqwada oo sifaadkii dadka mutaqiintii ay lahaayeen, oo ah kow horta inay Rabbigood ka cabsadaan, dad Alla ka cabsanaya oo Ilaahay ku xidhan oo macaasida iska ilaalinaya. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, oo khawf iyo cabsi Ilaahay ay ka cabsanayaan qalbigooda ay ku jirto. Hadihi awalu sifaati ahli taqwa. Ayib, maxaa u raacsan? Wax kaloo badan baa u raacsan. Waalcamalu bitanziil, Qur'aanka ayay ku camal falayaan. Macnaa alladii yacmal bilqur'aan, qofka Qur'aanka ku camal falaya, wixii Ilaahay amrayna wuu samaynayaa Qur'aanka ku yaala, wixii Ilaahay u diidayna wuu ka tegayaa Qur'aanka ku yaala. Hadihi taqwa, waa taqwadii, alcamalu bitanziil, qofku inuu ku camal falo Qur'aankan Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waxaa kamadoo ka mida sifaatu ahlu taqwa oo taqwadu ay leedahay alisticdaadu liyowmi araxiil, qofku inuu diyaar yahay mar walba oo uu diyaar yahay maalinta uu geediga gelayo ee uu guurayo ee uu adduunyadan ka tegayo, oo isweydiinayo maxaa zaadeed wadataa, maxaa zaadeed wadataa. Macnaa haddaad safar gelaysa iminka zaad baad u baahan tahay. Haddaad dad iska raacdo adoon zaad wadan, waxaa tahay nin doqon oo qabi ah. Marka waxa weeyaan zaad baad u baahan tahay. Zaadkaasi waa maxay? Waa taqwa. Marka qofku adduunyada intuu joogu taqwada kasbanaya oo uu sii qaadanaya si uu Ilaahay ugula kulmo qalbi taqiya, oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala tilka aljannatu alatii nuuritu min cibaadina man kaana taqiya, waa jannadii aanu dhaxal siinaynay, macnaa addoomankayaga inta mutaqiinta aan dhaxal siinaynay. Marka jannaduu ku gelayaa alisticdaad liyowmi araxiil. Wuxuu ku soo koobay waalqanaacatu bilqaliil, qof qaanica inuu yahay oo waxa Ilaahay siiyey ku qanacsan, ha u yaraado ha u badnaado, maal ha ahaado, cilmi ha ahaado, jaah ha ahaado, qurux ha ahaato, wixii Ilaahay siiyey ayuu ku qanacsan yahay, Ilaahay buu ugu shukrinayaa. Macnaha waxa weeyaan qanaacadu waa kanzun laa yafna, waa kanzi aan ka dhammaanaynin qofka. Marka taqwada waxa weeyaan iyadoo shucabkeeda iyo ay badan yihiin laamaheeda iyo faracyadeedu, marka lasoo duuduubo culimmadu waxay yidhahdeen waa ficlu lma'muuri wa tarku lmaxduur. Marka qofku inuu adduunyada intuu joogo isilaaliyo oo macaasida ka dhowrsado oo iska ilaaliyo, macnaa waxa weeyaan oo dembiga uu ka fogaado. Macnaa wara'aytu macnaa addunuuba tumiitu alquluub waqad yuuritu addulla idmaanuha. Macnaa waa kii lahaa Imaam Cabdillahi ibnu Mubaarak. Macnaa waxaa dunuubtu qofka qalbigiisa ayay madoobaysaa, wejigiisa ayay madoobaysaa. Marka wuxuu leeyahay macnaa waxa weeyaan naftaada caasi oo iska daa wixii noocaasa. Marka arrintaasi waxay keenaysaa in aynu Ramadaanta iyo bishan si weyn aynu uga faa'iidaysano oo aynu taqwo kasbanno, taqwada Ramadaanka aynu ka kasbanno oo ah muraaqabatullahi subxaana wa tacaala fi siri waalcalan. Waayo qofka saa'imka waa taqaanaa, waa qof isilaalinaya, wixii xun oo dhan buu iska ilaaliyaa. Waxa weeyaan maalinta Ramadaan wuu sooman yahay, kuma dhaco wax xun inuu sameeyo, habeenkii wuu cibaadaysanayaa. Waxaa la rabaa dahrigeenna oo dhan markaa inaynu sidaa noqonno oo Ramadaan ay madrasadii noo noqoto, oo dabadeedna aynu taqwadaa ku sifayno, taqwada aynu ku sifowno, dad mutaqiina oo Ilaahay jecel yahay inaynu noqonno. Haddaad taqi noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu ballan qaaday, ballanqaad adag ayuu Rabbi kuu ballan qaaday, arrimahaagoo dhan inuu Rabbi subxaana wa tacaala kuu fududeeyo adduun iyo aakhiraba. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Qofkii Ilaahay ka cabsadaa waxa uu risiq buu siinayaa meel aanu ka filayn buu Ilahay ka siinaya subxaana wa tacaala. Hadihi thamaratu taqwa. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka cabsada arrinkiisoo dhan baa Ilaahay u fududaynaya subxaana wa tacaala. Waa ballanqaad Ilaahay.
Waman yattaqi illaaha, macnaa waxa weeyaan yucadim lahu ajrah, ajarkiisu Ilaahay badinaya, yukafir canhu sayi'aati wayucdim lahu ajra, sayi'aadkiibuu ka dhaafayaa, ajarkiibuu u ballaadhinaya, u badinaya, u weynaynayaa. Macnaha waxa weyan markaa madarasadan, walaalayaal, waxa ugu muhiimsan ee aynu ka kasbanaynaa ee aynu kala baxaynaa markaynu Ramadaan ka baxno waa inay noqoto inay taqwo Ilaahay qalbigeenna ku abuurto, cabsi Ilaahay ay ku abuurto, zaad ay inoo noqoto. Waxa weeyaan qofka Ramadaan sooma buu Nebiga calayhi salaatu wasalaam, macnaha waxa weeyaan ilaa Ramadaanta kale ayaa loogu dembi dhaafayaa hadduu ka dheeraado waxa dunuubta waaweyn uu ka dheeraado. Marka insha Allahu tacaala aayadda koowaad oo maanta aayaadka sifaat, macnaa waxa weeyaan siyaamka oo aynu waqfaadka yaree kooban isdul taagnay, aayaadka kale insha Allahu tacaala oo aayaat alaxkaama ama fiqu sawm baynu u tegi doonaa haddii Ilaha yidhaa xalaqaadka kuwan ku xiga insha Allahu tacaala. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waa anigoo Maxamed Cabdi Xasan oo idinkaga tegaya fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.